Maanta barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xadka Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo xiisadu cirka isku shareerayso, islamarkaasna duqaymo ay isweydaarsanayaan xogaga Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ka dagaalama iyo ciidanka Israa'iil. Weerar iyo weerar celis ayay isku hayaan dhinacyadani. Tan iyo 8-dii bishii Oktoobar, Xisbullah waxay dagaal ku haysay ciidanka Israa'iil iyo fariisimada Israa'iil ee ku yaal dhanka waqooyiga. Sidoo kale halkaasi waxaa laga qaxiyey ilaa iyo 60,000 oo Yuhuuda, kadib markii la sheegay amniga deegaankaasi inuu khatar ku jiro. Xaaladda ayaa iminka faraha ka sii baxaysa, waxaana laga cabsi qabaa dagaal buuxa iminka inuu dhex maro Israa'iil iyo weliba Xisbullah. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant uu sheegay in 15-ka bishan ay tahay wakhtiga kama dambaysta ah oo loo heli doono in haddii Xisbullah aysan joojin weerarada, dagaal toos ay qaadi doonaan, waa haddii meesha ay ka baxdo dadaal dhanka diblomaasiyadda oo arrintan lagu xalinayo. Haddaba wararka ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in Xisbullah maantay 100 gantaal ay ku garaaceen deegaano kala duwan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Waxaa ka mid ah gobolka Jaliilta Sare iyo weliba buuraleyda Golan ee Israa'iil xoogga ay ku haysato. Waxay sheegteen in ay duqeeyeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Meelaha la duqeeyena waxaa ka mid ah saldhigyada Silin Khajaar iyo weliba deegaanka la yidhaahdo Shi'ar Shashuuf oo ku yaalla waqooyiga gobolka Jaliil. Meelaha laga duqeeyey buuraleyda Golanna waxaa ka mid ah deegaanka la yidhahda Ceen Khaniya, sida ay sheegayaan warbaahinta ku dhow xogaga Xisbullah ee koonfurta Lubnaan. Weerarkan markii uu dhacay ee 100-ka gantaal lagu soo riday waqooyiga Israa'iil, oo ah markii ugu horreysay oo gantaal intaasi la eg lagu soo qaado waqooyiga Israa'iil oo ka yimaada dhanka Xisbullah tanii markii colaadan ay bilaabatay, ayaa waxaa xigay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ka geysteen deegaano ku yaala koonfurta iyo bariga Lubnaan. Meelaha la duqeeyena waxaa ka mid ah gobolka Beka iyo weliba dooxada Beekha. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in magaalada la yidhaahdo Nabishit gudaheeda duqaymo ciidanka Israa'iil ay ka geysteen. Sidoo kale dhanka bariga Baalbek ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey iyo weliba Al Safri oo ciidanka Israa'iil halkaasi diyaaradahooda dagaalku ay khasaare ka geysteen. Waxaa la arkayey uuro iyo qiiq ka baxaya magaalooyinkaasi la duqeeyey. Ilaa iyo afar qof oo dadka aan ku celiyay halkan, ugu yaraan afar qof oo shicib ah oo reer Lubnaan ah ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen duqayntan ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Waxaana la sheegay dadkan inay ku dhaawacmeen deegaanka la yidhaahdo Bekha. Waayahay, haddaba iyadoo xiisadan ay kasii darayso dhanka Israa'iil markaynu eegno, waxaa isagoo hadal arrintani quseeye jeediyo, weliba niyajab uu ka muuqdo, ninka u qaabilsan dowladda ama maamulka Israa'iil gobolka Jaliil, islamarkaasna madax ka ah golaha maamulka ee gobolka Jaliil, Yura Saltis, waxa uu sheegay isagoo la hadlayay wargeyska leerada Maarif ee Israa'iil laga leeyahay in Israa'iil ay lumisay awooddii ay ku xakamayn lahayd xogaga Xisbullah iyo weliba in xadka dhanka waqooyi lagu soo celiyo amnigii iyo kala dambayntii. Waxa uu leeyahay Israa'iil waa inay abuurtaa aag markaas lagu tilmaami karo aag difaac ah oo laga sameeyo koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil si loo waabiyo weerarada ay qaadayaan xogaga Xisbullah. Hadalkan ka soo yeeray ninkan ayaa waxaa la sheegay in hadalhayn weyn uu ka dhaliyey gudaha Israa'iil, waxaana ay u muuqataa Israa'iil in xaaladdu ay ku adag tahay marka la eego dhanka waqooyiga. Koonfurtana dagaal ba'an ayaa ka haysta oo waa dhanka Marinka Gaza. Waayahay, wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahan iyo xiisadan iyo colaadan ka aloosan waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaanna barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminka waxaynu u wareegaynaa Gaza. Waa maalintii 158aad, dagaallo ba'an ayaa soconaya, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka socdaa Khan Yunis. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqaymo ba'an wada. Waxaa la sheegay maanta mar kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeeyeen dad Falastiiniyiin ah oo raashin gargaara sugayay. Dhanka furimaha hore ee dagaalka haddaynu eegno, guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa xaafadda la yidhahda Xamaad ee dhacda waqooyiga Khan Yunis inay ku beegsadeen ciidanka Israa'iiliyiinta oo halkaasi lug ku marayay.
Waxaana ay sheegeen in ay ku qaadeen weerar gaadmo ah. Waxaana ay sidoo kale tilmaameen in weerarkaasi uu ahaa masaafo eber, taasi oo ka macnaa in gacmaha la iskula tegay oo si toosa dagaalkaasi u dhaco, la isku fara saaray. Waxay sheegeen in laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil halkaasi ay dhimashiyo dhaawac ugu geysteen. Ma jiro war Israa'iil dhankeeda ka soo baxay, laakiin guutooyinka Saraya Alqudus ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay sheegeen in isla xaafadda Xamaad ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iiliinta oo ku sugnaa guryo ku yiila halkaasi. Waxay sheegeen in guri dabaqa oo halkaasi ku yiila oo ilaa lix biyaana ka koobnaa inay ku qarxiyeen ciidanka Israa'iil. Weerarkanna waxay sheegeen in khasaare dhimashiya dhaawac ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Saraya Alqudus sidoo kale waxay sheegeen in cagaf cagaf ciidanka Israa'iiliintu ay leeyihiin ay ku beegsadeen isla xaafadda Xamaad, iyagoo adeegsanaya qoryaha garbaha laga rido ee RPG-ga. Sidoo kale waxay sheegeen in hubiyaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin dhufays aaggaasi ka samaystay. Telefishinka Al-Aqsa ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa waxaa sidoo kale uu soo sheegaya in dagaal ba'an uu ka socdo dhanka Al-Zaytuun, Taalal Hawa oo dhaca waqooyiga Marinka Gaza. Waxaa sidoo kale wararka ka mid ah, sida telefishinkan uu sheegayo, in dhanka Khan Yunisna laga maqlayo rasaas aad u culus oo ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta halkaasi ku dhex maraya. Waa hagaag. Waynu ku soo laaban doonaa wararka Marinka Gaza, laakiin waxaynu eegaynaa war ka soo baxay kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ku sugan oo sheegaya in ay duqeeyeen garoonka ugu weyn Israa'iil. War ka soo baxay kooxahan ayaa waxay ku sheegeen in habeennimadii xalay ay duqeeyeen garoonka Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Tel Aviv, waana garoonka ugu weyn ee Israa'iil. Weerarkanna waxa ugu dambeeyey weeraro isxigaga oo kooxahan ay ku qaadayaan magaalooyinka Israa'iil, waxaana ka mid ah meelaha horey ay u duqeeyeen garoonka dayuuradaha ee magaalada Xayfa iyo weliba dekedda Xayfa. Sidoo kale waxay duqeeyeen warshadda lagu sifeeyo shidaalka ee Xayfa ku taal. Kooxahan waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ay ku hayaan Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay joojinayso duulaanka ay ku hayso Marinka Gaza iyo weliba go'doominta. Kooxahan ayaa horey waxay weerar ugu qaadayeen Maraykanka, laakiin horaantii bishii February markii Maraykanku duqaymo uu ku qaaday Ciraaq iyo Suuriya, waxay joojiyeen weeraradii ay ku hayeen saldhigyada Maraykanka. Taa beddelkeedii waxay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil. Ma jiro wax war ah oo dhanka Israa'iil ka soo baxay oo ku aadan sheegashadan kooxaha muqaawamada Ciraaq ka dagaalamaya ay ku sheegteen inay duqeeyeen garoonkii ugu weynaa Israa'iil ee Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Tel Aviv. Gaza ayaynu dib ugu laabanaynaa. Waxaynu haatan eegaynaa wararka khasaaraha dagaalka, iyadoo dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiinta uu kasii darayo, xaaladuna ay kasii adkaanayso dadka Falastiiniyiinta oo iminka ku jira bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Haddaba macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in duqayn Israa'iil saaka ay ka geysatay xaafadda Daara Balax lagu dilay sideed qof. Waxaa la sheegayaa dhowr qof oo kale in la la'yahay, kuwaasi oo la aaminsan yahay in burburka ay ku hoos jiraan. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale goor dhaweyd waxa uu tabiyey in duqayn Israa'iil ay ka geysatay deegaanka Alqaraara laga soo saaray burburka hoostiisa 11 qof oo meyda. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in sideed xasuuq 24-kii saaca lasoo dhaafay Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza, waxaana ku dhintay 72 qof, 129 qofna waa ay ku dhaawacmeen.